Go-aanka ugu dambeeya waxaa waaye inaa, maxay ahayd, odaygaa oo aroos.
Odagana aroostid?
Maya, xanuun waaye beetaa.
Dhakhaatiirta caadiga, fiiri, dhakhaatiirta caadiga ee psychologyga waxa ay aaminsan yihiin age difference xataa inuu dhib keeno, sida ninkan oo kale. Dhakhaatiirtu way necbi, dhakhtar kasta weydii, gabadhii baa 20 jirta, ninkii baa 90 jira, yaa faa'iidaya lagu leeyahay? Ninka 90 jira faa'iidaya, gabadhii almost waxaa laga yaa Calciumku kala baxaya, gebigeediba one two buu isugu celinaya.
Kala baxaya.
Maxay ahayd, hadduu maanta xitaa uu aabahey noolaan lahaa, dad qaar waxaa jira fikrad ka dhaadhacsan, aabahey hadduu wuu duqoobay, maxay ahayd, maadaama aniga aan u shaqaynayo, gabar yar aan u raadiyay.
Gabar yar loo
Laga yaabaa iyagana aabaha ciyaalku dhalay taa inay aaminsanaayeen, saa darteed gabadha ay u keeneen, ay u guuriyeen.
Hadda dhibaatada ugu badan gabadha waxay kala kulmaysaa markay wada seexdaan, neefta odayga xataa dilaysa gabadha, neefta uu neefsanayaa cudur ah.
Waa gartay.
Tan kale dee saliid baa ka soconaysa.
Saliid baa ka soconaysa, maxaad ugu dan leedahay?
Dabcan waxaan ka wadaa Xaajada markuu gudanayo waa saliid cadday oo kale, waxba islama hayo.
Markuu xaajada gudaha. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkan ayaa saddexdii maalin ugu dambeeyay baraha bulshada aada u haystay. Waa aabba Soomaaliyeed oo run ahaantii markaasi habeenkii arooskiisa farxad ay ka muuqatay, halka gabadha uu aroosayay dabcan lagu sheegay inay jirto 20 sano, isagana aabbahaas uu aada iyo aada ugu da'weynaa. Marka muuqaalkan maadaama uu dood badan dhaliyey, halkan waxaa igula sugan waa Injineer Gaas iyo walaashay Faakhira oo run ahaantii arrinkaasi si guud iyo si gaar ahaaneedba ula socday. Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa walaashii Faakhira, soo dhawow.
Waa dhawahay, aadaan umahadsantahay adii asxaabtaada kugu xiran, aadan u salaamaya.
Gaas, sidoo kale soo dhawaad.
Waa nin, waa dhowahay, asxaabtaadana 100% waa salaamaya, soo dhawaada.
Waa tahay. Daawadayaal, muuqaalkan isla daawanaynaa, kadib ayaan falcelin ka sameynayna insha Allah. Waa tahay injineere, dabcan sida muuqato iyo aragtida dadweynaha ay soo qorayaan xagga iyo commentiga, waxay leeyihiin gabadhan xitaa arooska kuma faraxsana sida muuqaalkeeda dabcan laga arkayo. Arrinkaasi sidee adigu kula muuqdaa? Maxaase kaaga baxa muuqaalkan markaa aragtay?
Wani aniga horta dabcan wax weyn baa iga baxay.
Haye.
Nin tan koowaad waxay tahay odaygan iyo gabadha, dabcan odaygii gabadha dhalay lacag badan buu qaatay, af xunay xishoobay ahayd.
Waa gartay.
Tan kale gabadha waa lagu qasbayaa. Anigu waxaan oran lahaa odaygan horta gabadha guursada magtii gabadha ha laga qaado.
Waa gartay.
Sababta waxay tahay mataqaana, dee waa 90 jir weeye.
Haye.
Boqolkii waxba ugama hadhin.
Waa gartay.
Hataa gabadha wuu qasbaya, kuma qanacsana gabadhii.
Oraa Soomaaliyeed oo leh ayaa jirto dabcan.
Ninkaa weyn baa ku dhaqi karaa.
Waa ku karaa.
Okay, laakiin hal mid baa jirta baasha, taas way jirtaa, laakiin de waa intuunan 60-ga iyo 70-ga gaarin. Laakiin marba hadduu 90 gaadhay waa daahir yaa shamis, waxba lama jooge.
Waa tahay, aada umahadsanta, waa kuusoo laaban doonaa. Faakhira, mar kale waa kusoo dhaweynayaa. Inta badan dadka aan isku da'da ahayn inay isguursadaan, adigo ahaan sida u aragtaa, micnaha dadka isku da'da iyo dadkaan isku da'da ahayn?
Horta maadaama ay Soomaalida ay qabto ninku dhali karaa ku dhaqi karo.
Waa gartay.
Haddana waxaa fiican qof aad isfahmayseen, iraahday qof aad isfahmaysiin markaa oo Aa.
Intuu doonaba ha jiraa leedahay. Haye.
Oo Xitaa wax yar adi 2 sano 3 sano ha iga weynaado.
Hore ka diiday. Waa gartay.
Oo asaagayga ah, qofkaas unbaa ifahmi karo. Laakiin qofka hadda gabadhan camal ninka guursanaya, saa sheegtayba 90 jir waaye, sax? Ninkaa gabadhanna iyada xitaa 20 sano may gaarin, aaday u yar tahay, guurkaadana kuma faraxsano, qofkaasna kuma fahmaayo. Marka ani ahaan qalada u arkaa, waana kasoo horjeeda.
Muuqaal ahaan gabadha markaad fiirisay, sidee ayay kula muuqataa? Ma gabar la qasbayaa? Ma gabar la yiraahday farduco iyo far habaar mid qaado miyaa? Maxaa kula muuqda?
Dabcan dadka oo maxay aheedoo markaa oo aqliga leh way dareemayaan gabadha in la qasbaayo, waayo qofku hadaa la qasbaynin markaa guriguu ku faraxsanaanaa, sax? Balse gabadha waxay u muuqataa in la qasbaayo markaa ay waalidkeedana dhanka waalidka oo ka jira.
Waa gartay. Gaas, adigu waxaad aaminsan tahay in waalidiinta gabadhan dhalay ay lacaga qaateen, sidaas la ajligeeda ninkan odaga ah loogu daray, duruuf ayaa loogu faa'iidaystay miyaa is leedahay?
Wani horta hal mid baa jirta, waxaa la dhahay shimbir walba shimbirkiisa la duulo.
Waa gartay.
Odaygan 90 buu jiraa. Hadda dhibaatada ugu badan gabadha waxay kala kulmaysaa markay wada seexdaan, neefta odayga xataa dilaysa gabadha, neefta uu neefsanayaa cudur ah.
Waa gartay.
Tan kale dee saliid baa ka soconaysa.
Saliid baa ka soconaysa, maxaad ugu dan leedahay?
Dabcan waxaan ka wadaa Xaajada markuu gudanayo waa saliid cadday oo kale, waxba islama hayo.
Markuu xaajada gudanaya.
Tan kale kaba kaalay, tusaale ahaan haddii ninkay naagtu isu galmoonayaan, game markuu ka dhaco inuu dhintaaba laga yaabaa.
Sababta waxay tahay mataqaanaa?
Marka Waxaa leedahay odaga maadaama oday da yahay, gabadhan gabar aad u yar ee tahay, mustaqbal ifayana ay leedahay, marnaba
Isagaa dhuuqaya gabadhi, isagaa dhuuqaya vitamin E iyo vitamin E.
Waa tahay, Faaqir. Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin labada qof haddiisan isku age ahayn, mar haddii ay isguursadaan, in midka weyn uu mar walba faa'iido qabo. Taas adigu ma qabtaa? Aragtidaas maxaad ku leedahay?
Horta ani waxyaabahaas ligaaga fiican yahay wax kama ogi maxay ahaydoo, laakiin way jiraan boqolaal gabar oo yaryar oo markaa oo qabo oo rag aada u waaweyn. Maanu ku arkin waxyaabahaas, laakiin waa arkay oo gabdho yar oo maxay ahayd oo odayaal ay qabaan. Soomaalidana waad aragtay, waxaa ka dhaadhacsan waa ninku dhali karaa ku dhaqi karo.
Waa gartay.
Ani ahaan horta waxaa aaminsanahay sax, ninku dhali karo waa ku dhaqi karaa. Oo maxay ahaydoo way fiican tahay qofkaa weyn inuu mararka qaar
oo ku garaad celin kara oo mararka qaar haddii aad kala danta ku dhigi karo ka joog. Laakiin inan yaroo jagaxiir haddii aad guursatid
nolosha aad oo adigaba waxba ku dhaamin, markaa dhibkeeda ay leedahay. Horta labada waa aaminsanahay qofku fahmaya. Markaa qof waliba horta wuu ku fahmi karaa hadduu weyn yahay mise hadduu yar yahay.
Waa gartay.
Balse ani horta waxaa aaminsanahay qofka marba haduuba xitaa wax yar uu iga weyneen oo isku age aan nahnay, xitaa hal sanaba Allah ka dhigee, marka inaani asagaba aan isla tirsan karna, xitaa hadduu labada anaga dhexda anaga oo qalad uu ka dhaco. Laakiin qofka hadduu 2 sano, hal sano, xitaa hal sano hadduu iga weyn yahay, xitaa ileen aqli oo xitaa aqliga waxaa la dhahay adiga kaa maqan walaalkaa wuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa xitaa mararka qaar hadda aniga xanaaqa inuu maxay ahayd qofkaa uu celin karo, maadaama xitaa uu sanad uu iga weyn yahay, da ahaan uu iga weyn yahay. Balse marka aad isleedahay qofka asaagaa waayo oo isku age aad tihiin, haddaan 20 jir, 20-ku ila jiraa ka, ani waxaa aaminsanahay inaanba maxay ahaydoo isku aqli aan nahnay.
Waata Gaas, haddii odagan uu reerkiisa dhaqan karo, maxaa ku jaban? Maxaa loo hadal hayaa? Maxaa loogu dhagan yahay? Maxaa loo leeyahay gabadha ma faraxsano odaga, gabadhii lacag badan ayuu reerkeeda siiyey? Maxaa keenaya?
Nin horta waxaa jirta, waxaa la dhahay markaad guursanaysid laba waxyaalood baa loo guursadaa: wadkii dhale iyo walaalkii dhale.
Waa
Kani horta waa wadkii dhale.
Waa gartay.
Wadkii dhale horta ma maqashay? Waa 90 jir ku guurso, wadkii buu dhalayaa, wax kale ma dhalayo. Walaalkii dhalana markuu 20 jirku guursada weeye. Isaga wiilkiisa. Laakiin noocan oo kale anigu horta isma
Gaasoo waa kaa dhexgala soo lagama yaabo xitaa inuu ciyaal kale markaa uu leeyahay oo ciyaalkii xitaa markaa ay ku dareen gabadha ay u keeneen.
Dee ciyaalkiisa xataa hadday ku dareen, anigu waxaan oran lahaa reerkii gabadhaas ay kasoo baxday ninkan magtiha laga qaado. Sababtu waxay tahay, Faaqir, aan kugu cadaynayo.
Sababta looga qaaday maxay tahay? Ileen gabadha meesha
Maya, gabadhii almost fiiri 60, 70, 80 xataa waa la gartay, laakiin 90 100kii sana aan waxba uga hadhin, gabadh yaroo 20 jirtaa wuxuu rabaa iyada inuu lafaheeda dhuuqo.
Sax waa taa, qalad waa, laakiin wax maanta nagu cusub oo markaa oo maanta keliya dhacay maahan, boqolaal horaa soo dhacday.
Waqti baa jira.
Oo maxay ahaydoo
Faaqir, aan ka dhex galo. Waxaa jiray waqtiyadii hore Soomaalida waa jiray dee baasha waa la isguursan jiray, laakiin waqtiba waqti buu dhalaa. Haddana waxaa la dhahay shimbir walba Shimbir walba Maya.
Balse hadda qof walba wuxuu aaminsan yahay waa ka dhexgala Gaasow. Hadda maanta doonay aabaheyga uu nool yahay, Allah u naxariistay inta aabooyinka dhammaan oo dhimatay. Maxay ahaydoo hadduu maanta xitaa uu aabahey noolaan lahaa, dad qaar waxaa jira fikrad ka dhaadhacsan aabahey hadduu uu duqoobay, maxay ahaydoo maadaama aniga aan u shaqaynayo gabar yar aan u raadiyay.
Gabar yar ha loo
Laga yaabaa iyagana aabbaha ciyaalku dhalay taa inay aaminsanaayeen, saa darteed gabdhaha ay u keeneen ay u guuriyeen.
Dee walaal
Ama hadda waxaa tiri wadkii dhalanayo.
Dee inaadeer maya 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 Gabadha ma af libaax baa lagu ridayaa?
Laga yaabaa xitaa in ciyaalkiisa xitaa ay u keeneen.
War heedhe, gabadhu waxay rabtaa nin ay isku age yihiin,
Sax waaye, taa waaye.
Waa tahay.
isla boodi karaan, isla dhici karaan. Laakiin baashi, hal midaan ku weydiiyo, 90 buu jiraa, weysada xataa salaadii baa dhibaysa. Gabadhiina waxay rabtaa nin ragoo raaca, marba meel u raaca.
Dhexdeeda qabsato.
Adduunyo casriyaan joognaa, adduunyo casriyaan joognaa, Faakhiro. Laakiin
Maya, ani kama soo horjeeda oo ma dhahayo gabadha ha guursato ninka odayga ah, balse waxaan sheegaya qof waliba suu aaminsan yahay. Ani horta fikrad ahaantii xitaa kuma raacsani maanta.
Dhakhaatiirta caadiga, fiiri, dhakhaatiirta caadiga ee psychologiga waxa ay aaminsan yihiin age differencega xataa inuu dhib keeno, sida ninkan oo kale. Dhakhaatiirtu way necbi, dhakhtar kasta weydii, gabadhii baa 20 jirta, ninkii baa 90 jira, yaa faa'iidaya lagu leeyahay? Ninka 90 jira faa'iidaya. Gabadhii almost waxaa laga yaa Calciumku kala baxaya, gebigeeduba one two buu isugu celinaya.
Calcium kala baxaya.
Marka anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan ka soo horjeedaa ninku hadduu 50 jiro, baashi, macquul gal weeye, 50, 40, 50 ilaa 60, dee gabadh waa la siisan karaa. Laakiin ninaan ogahay oo gabadhiiba ayna qanacsanayn, horta qofka guurka sidiisa waa nin laysku faraxsanaadaa. Hal dhinac haddii laga faraxsan yahay, dee walaal, gurigaas ma sii socon karaa, Faakhiro?
Sii soconaya.
Hal dhinac haddii laga faraxsan yahay waa
Faakhira, sidaad horeyba u sheegtay ama aad ugu dhawaajisay, inta badan aabbaha markuu weynaado, duqoobo, waxaa laga yaabaa owlaadiisa qaar ka mid ah, siiba gabdhaha, inay isdhahaan bal aabe gabar uu ku weyse dhoorto ha loo guuriyo.
Markaasi gabar yar ay u raadiyaan, ay u dhisaan, ay guri u dejiyaan. Soo ceeb maahan? Soo lagama yaabo in caqabadaba ay gabdhaha ka dambeeyaan?
Horta aad iyo aad waa arkay. Horta maxay ahaydoo oo qiso nooca camal ah goobjoog ah ka ahaa. Waxaa u leeyahay waxay tahay, maxay ahaydoo, aabbaha hadduu duqoobo, gabdhaha xitaa gabdho kaliya ma dhihi karo, gabdhaha mararka qaar iyaga way isfahmayeen, gabdhahana rag way ka naxariis badan yihiin.
Waa gartay.
Laga yaabaa xitaa, waxaa laga yaabaa xitaa aabaha inuu wiilal oo keliya uu dhalay oo gabdho xitaa uusan dhalin. Markaa horta ani ahaan hadee gabadh xitaa aa joogi lahaa xitaa faamilka aabaha uu dhalay booskiisa, ani ahaan xitaa ma yeelan inaan gabar oo saa u da'yar in aan ku daro.
Mustaqbalkeeda sidaa loogu ciyaaro.
Laga yaabo lahaa inaan markaa walaalkii aan ku darsado, balse aabihii kuma dari lahayn.
Gaas.
Bal eegay, runteed weeye.
Waa tahay Gaas, fikrad ahaan adi ma aaminsan tahay hadduu aabbo uu qof duqoobo uu noqdo in gabar yar loo guursado, uu guursado?
Maya, aabe hadduu 80-ba ka kaco ama 80-ba gaadho, way sidaada iska dhowro, hooyada la joogo.
70-ka laisma dhihi kara iyaga waa da. Ilaa 60-ka xitaa waa da.
War aniga lix 50-ba hadduu kor uga kaco, Faaqiro, odayga abaa xogtaada iska ducayso, xajkaaga aad, wabilaahi towfiiq. Laakiin maalinka aad gabar yar u keentid waa maalinkaad odayga kaba u gelinaysid hadda gabar.
Marka Yaa ku ciyaaraya mustaqbalka gabdhaha yaryar?
Odayaasha dhalay. Dhibaatada dhan waa odayga dhalay, xoogaa buu qaadanay. Tusaale ahaan Sooma Guur interest wey.
Interest, guur interest ah waa leedahay.
Tusaale ahaan Soomaaliya waxaa ka jira dhibaata ka jirta. Oday baa ku imaanaya, almost nin qurbaa ku raagay oo ay sideed. Ani waxaan xasuustaa Laascaano 90 waxay ahayd baan malaynaya, 204 bay ahayd, 80 jir Ingiriiska ka yimi, weligiina aan guursan, oo gabadheeda 16 jira loo dhisay.
Waa tahay, gabagabadii aan isla soo gaarnay. Labadiinaba min hal su-aal aan idin weydiinaya. Tusaale, Faakhira, waalidiintaada waxay kuu keeneen oday aada u da'weyn sida odagaan oo kale ah. Waxayna ku yidhaahdeen, "Aabe ama hooyo, haddii aad ducadeyni rabtid, guurkaan ha naga diidin, noloshan odagaan la qaybso, waa oday wanaagsan oo ku dhaqi kara, annaga ayaana wixii dantaada ah ku og." Maxaa sameyn lahayd? Go-aan noocee qaadan lahayd?
Horta aaday u adagtahay marka meelba hadduu faamilka ay soo galeen. Horta waalidkana xaquu leeyahay, cunugana xaquu leeyahay. Marka horta inta karaankeyga, horta maanta ma isli horta cid maanta ay kugu qasbeyso, Faaqiro, nin.
Waa lacala.
Waa lacala aan waa soo wadaaye. Horta maanta ma jirto aabihii igu qasbi lahaana, Ilaah u naxariisto, maanta wuu inaga wada hooseeyaa.
Allah yarxamo, Allah yarxamo.
Hooyana waa midda ku fahmaysa wax waliban haddaad kala dhicisa, sax? Haddii lacala taa ay ugu imaado, Ilaahba ima kasee. Maxay ahaydoo, horta ani ahaan waa kasoo horjeesan lahaa, maadaama waalidkana uu xaq uu leeyahay, cunugana uu xaq uu leeyahay.
Waa diidi lahayd totally.
Taa waxaa ka doorbidi lahaa, xitaa habaarna ma dhihi kari, balse faamilka mararka qaar iyaga haddaa ku laabatid, aad markaa u bari jilaacdid, aad u oysid.
Maya, waa go-aankii ugu dambeeyey u ahaa.
Go-aanka ugu dambeeya waxaa waaya inaa, maxay ahaydoo, odaygaa aroos.
Odagan aroostid.
Maya. Xanuun waayo beetaa.
Maya, go-aankaa ugu dambeeyey maxaa waa? Waalidku waxay ku dhahay, annaga meeshan waa go-aankeenu ugu dambeeyey, howshaas beerjileec iyo sasabasho iyo waxaas dhan waa isku soo dhamaatay.
Oo go-aankooda ugu dambeeya waxaa waaya ninka inay ii guuriyaan.
Ninka Odagaa inaad guursatid.
Ma yeeli lahaa.
Waa diidi lahayd.
Ha.
Gaas, su-aashaa mid la mid ah, waalidiintaada ayaa waxay ku dhaheen, waxaan kuu guurinaynaa haweeney kaa da-weyn, isla markaana waxay ku dhaheen, wixii dantaada ah annagaa kuu naqaano, wiilkiina ayaa tahay, halkaasi dee ku cibaadayso. Maxaa sameyn lahayd?
Wallaahi dabcan aniga horta aabbahaygii dhalay maba aragba.
Allah yaa raxmo.
Aniga uurka ku jira geeriyooday. Hooyaday macaan baa isoo intaa isoo leekeysiisay.
Waa gartay.
Dabcan dee hooyaday hadday igu tiraahdo wax iisoo jeedisana, inaan yes dhaha maahaane, no weligay ma dhahayo.
Waa gartay.
Anigu dabcan hooyaday hadday igu tiraahdo halkaa gal, waa gelaya.
Waa kasoo laabasho ma lahana.
Kasoo laabasho hooyo amarkeeda diin ma mara, walaal.
Sax, waxaa leedahay haddii hooyo itiraahdo waxaan waa dantaada, diidi maaya leedahay, waan yeelayaa oo kaliya.
Ani hooyada hadday igu tiraahdo waxa gal, waxa qab, waa qabtaa. Hooyada amarkeeda amar ma dulsaaro.
Waa tahay daawade, aragti aan halkaa hoose ee commentiga nagula wadaaga. Dabcan Gaas waxa uu sheegay in waalidiintiisa haddii ay ku yidhaahdaan haweeney kaa da-weyn guurso, uusan marnaba war kusoo celin laheen oo isla markaana uu guursan lahaa, halka Faakhirana ay tiraahday, anigu arrinkaasi waxaan ka xigaa hee.
Habaar ma dhihi kari, ducana ma dhihi kari, laakiin
Dhimashaa ka xigta adiga inaad ninkaa da-weyn aad guursato, soo maaha? Waa tahay, halkaa hoose commentiga nagula wadaaga, yaa khaldan, yaa sasaxan, aragti ahaanna yaad la qabtaa. Sidoo kale gabadhaas Soomaaliyeed ee 20 sano jirka ah, dabcan gabadhaasi muxuu idinla muuqdaa? Miyay ku faraxsaneed?
Waa tahay, intaynu mar kale kulmayno waxaan idin leenaha sidaas iyo Ma tahay waalid ku nool qurbaha?
Nabadgelyo.
Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame Qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha.